Sheekada filimka ayaa ku furmanaysa qoys ka guuraya gurigooda, waxayna u guurayaan guri cusub oo ku yaala agagaarka buuraha. Qoyskaasi waxaa ka mid ahayd inan yar oo lagu magacaabo Iidiya, waxayna sidoo kale ka maseersaneyd walaasheeda oo tiisamka ah oo lagu magacaabo Ana. Caro darteeda waa ay qunjuruufisay, Caanana ma dareemin wax xanuun ah. Kadib ayay yimaadeen gurigoodii cusbaa, carruurtii ayaana waxay bilaabeen inay indhaindheeyaan amaba sahmiyaan qolalka kale. Kadib Iidiya waxay aadaysaa haro u dhow, waxayna aragtay gooryaan dhex maraya carada. Dhowr jeer ayayna gooryaankii dhulka ku qarqimisay ilaa uu ka dhinto. Isla mar ahaanta Iidiya waxay dareentay wiil ka soo eegaya dhanka kale ee harada. Maalintii xigtay ayay booqatay goobta lagu ciyaaro, halkaasi waxay ku aragtay dad waaweyn oo kubad ciyaaraya. Way u soo dhowaatay balse ay ula ciyaarto, laakiinse ma jirin qof iyada dareen siiya. Wiil yar oo Been lagu magacaabo oo ahaa wiilkii harada dhinaceeda taagna ayaa halkaas u yimid oo la saaxiibay. Intaa kadib wiilkii ayaa waxa uu dhex geynayaa kaymaha si uu u tuso awooddiisa. Wiilkani oo lahaa awood qarsoon, Iidiyana ma awoodo inay samayso sidaas oo kale. Waxyar kadib gurigeedii ayay ku soo laabatay, waxayna u sheegtay waalidkeeda awoodaha uu leeyahay wiilka yar ee Been. Isla mar ahaantaa ma jirin qof waalidka ka mida oo rumaystay, waxayna sidoo kale aragtay waalidkeedii oo markaasi dareen dheeraad ah siinaya walaasheeda ka weyn ee Ana. Iidiyana arrinkaasi ayay ka maseertay, gabal quraarad ah oo xanaaq dartiisa ayay waxay u dhexgelisay kabtii ay xiran lahayd Ana. Muddo ka bacdi hooyadii ayaa Ana waxay u xirtay kabta. Waxaa la yaab leh, markii hore ma dareemin wax xanuun ah. Goobtu waxay u wareegaysaa gabar kale oo Caaisha lagu magacaabo. Gabadhan kalena waxay ku nooshahay dhismo u dhow, waxayna ahayd mid ku ciyaaraysa caruusadda, bisad yar ayayna lahayd. Iyadu markay kabihii xiratay ayay dhaawac ka dareentay, dhiig ayaana lugteedii ka yimid. Dhanka kale Aana waalidiinteedii ayaa waxay la hadleeyeen dhakhtaradda Aana. Isla markaasi Aana waa ay kacday, waxayna bilowday in lugteedii ay kaar ka dareento. Waalidkii ayaa kabtii ka siibay, markaas ayay ku arkeen in lugteedii ay ka dhaawacantay. Dhinaca kale gabadhii yareed Caaisha ayaa waxay raadinaysaa bisadeeda. Marka ayay timaaday dhismihii ay degan tahay Aana isla qaybta sare. Halkaasi waxay dareentay in Aana ay dhanka kale albaabka ka soo furayso. Caaisha ayaa sidoo kale albaabka timaaday, waxayna sidoo kale gacanta saartay albaabka. Si isku mida ayay markaasi si dareen leh labadoodii albaabka uga tageen. Kadib Caaisha hooyadeedii ayaa iska seexatay. Caaishana waxay markaasi maqashay codad yaab leh oo ka imaanaya agagaarka aqalka. Maalintii xigtayna Iida waxay Aana kusoo dhex lugeynaysay goobta lagu ciyaaro. Wiilkii Been ahaa ayaa labadoodii halkii ugu yimid. Aana keligeedii ayaa meesha looga tegay. Dhanka kale Been ayaa isku dayay inuu la ciyaaro ragga kale ee ka waaweyn. Markaa mid ka mida wiilashii ayaa u cagajugleeyey. Muddo kadib Been iyo Iidiya ayaa waxay arkeen bisadii madoobeed ee ay lahayd Caaisha. Markaa Been ayaa bisadii soo qaaday, waxauna la yimaaday saqafka ugu sareeya ee dabaqa. Labadoodii oo u wada jeeda ayay bisadii waxay ku tuureen qaybta hoose. Marka ayay yimaadeen qaybta hoose ee dabaqa, waxayna arkeen bisadii oo dhaawacan oo dhulka jiifta. Been ayaa bisadii halkii ugu dhammaystiray, halka Iidiyana aysan wax dhiba u arkayn. Markii ay walaasheedii dib ugu soo laabatay, waxay aragtay Aan oo la ciyaaraysa Caaisha. Waxayba u muuqataa in labadoodii uu xiriir ka dhexeeyo. Maalintii xigtay Aana oo markaa la ciyaaraysa Caaisha, Iidiya ayaa ka tagtay, waxayna timaaday qaybtii hoose oo ahayd meeshii ay bisadu ku dhimatay. Si kastaba haatee way ka naxday markii halkaasi wax bisad ah ka weyday. Waxay dib ugu soo noqotay walaasheedii, waxayna aragtay in Been uu la ciyaarayo labadooda. Halkaasi mucjiso ayay ku aragtay. Iidiyana waxay u malaysay in mucjisadan uu sameeyey isla wiilkii Been, laakiinse Been arrinkaasi waa uu diiday, waxauna u sheegay in dhab ahaantii ay samaysay walaasha Aana. Taas kadibna Iidiya ayaa waxay Been ka dalbatay inuu sidoo kale muujiyey awooddiisa. Awooddiisii ayuu tusiyey, balse ma gaarin midda Aana. Marka ayuu Caaisha ka dalbaday inay sidaasoo kale samayso, laakiin Caaisha waa ay diiday. Marka Iidiya ayaa waxay garwaaqsatay in awood gaar ah ee Caaisha ay tahay inay xiriir ay la yeelan karto dadka kale. Intaa kadib ayay waxay rabaan inay hubiyaan in Been uu leeyahay awoodda maqalka ee Caaisha. Beenna waxa uu awood u leeyahay inuu si sahla u maqli karo markii laba ka mid ah ay xamanayaan, tusaale ahaan Iidiya iyo Caaisha. Balse marka Iidiya iyo Aana ay labadoodii Been ay xamanayaan, isagu ma awoodo inuu maqlo. Isla Mar ahaanta Iidiya hooyadeedii ayaa soo wacday, waxayna ka codsatay inay dib ugu soo noqdaan, waayo waa waqtigii cashada. Markii ay soo noqdeenna Iidiya waxay markaasi dhegta walaasheedu ay ugu sheegtay markaasi shaag, iyadoo rajeynaysa in kuwa kale aysan maqli karin. Waxaa la yaab leh, Caaisha ayaa sidoo kale waxay ahayd mid sawiraysa isla makhluuqa shaaga. Aanan sidoo kale sawiradeedii yareed ayay ku sawirtay isla bahalkay horey u sawirtay Caaisha. Beenna sidoo kale waxa uu ahaa mid sidaas oo kale u sawirayay. Maalintii xigtay Iidii iyo Aana ayaa waxay joogeen kaynta, iyagoo markaasi raba inay tijaabiyaan awoodda maqalka ee masaafo ahaan ee uu leeyahay Been. Meel fog ayuu ka joogay. Iidiya ayaa waxay bilowday inay dhegta Aana wax ugu sheegto. Markaasi Been ayaa lagu majaajuloonayay. Arrinka la yaab kale waa uu maqlay. Caro darteedii awooddiisii ayuu Caaisha u adeegsaday. Sidoo kale Iidiya ayuu dhagax ku soo tuuray, laakiinse iyadu waxay awooday inay u gembiso. Markaa Been ayaa waxa uu u dhaqaaqay dhanka Caaisha si u ciqaabo, laakiin Aana ayaa jidka ka xirtay. Taas awgeed labada carruur oo awoodaha gaarka leh ayaa waxay gelayaan dagaal telebathik ah, taasoo keentay in laamaha iyo geedaha waaweyn ee gadaashooda ay jajabaan. Been saameyntiisa awgeed gabal yar ayuu u dhexgeliyey lugta Aana. Iidiyana wax walba waa ay ka walwalaysay, maadaama aaminsan tahay in walaasheeda aysan dareemin wax xanuun ah. Si kastaba haatee Caaisha ayaa markaasi waxay kala tuurtay Been. Kadib markii ay guriga timaaday, hooyadii ayaa waxay dareentay nabarka ku yaala inanteeda Aana. Waxay wareysatay Iidiya, sababtaa maalinta oo dhan iyada ayaa la joogtay. Iidiya ayaa waxay isku dayday in waalidkeedii ay mar kale ka dhaadhiciso Been, laakiin hooyadii ayaa waxay ku canaanantay inay mas-uuliyad darro iyo taxadar la'aan isku darsatay. Goobtu waxay u wareegaysaa Been oo guriga jooga, waxauna markaasi ku ciyaarayay cuntada. Waxa uu arkay dheri kulul, dherigii ayuuna awooddiisii ku dhaqaajiyey. Biyihii karkarayay ayaa qubtay, isna waxa uu ahaa mid qoslaya. Hooyadii ayaa isku dayday inay dheriga soo qabato, laakiinse gacantii ayay ka gubatay. Arrinkaa markuu arkayna waxa uu bilaabay inuu qoslo. Hooyadii oo caraysan ayaa u timaaday si ay u canaanato. Marka ayuu digsi dhinaca kale kaga dhuftay. Madaxa markuu kaga dhacay, maamadii dhulka ayay ku dhacday. Laakiinse arrinka la yaab kale waxay ahayd in Caaisha hooyadeedii ay sidoo kale dhiigbax madaxa ka keentay. Marka Caaisha waxay isku daysay inay hooyadeedu u sheegto inuu dhiig ka socdo. Dhinaca kalena wiilkii sharwadaha ee Been waxa uu eegayay hooyadii oo dhulka jiifta. Cadowtinimadiisii dherigii biyaha oo karkarayay ayuu lugta hooyadiisii kaga shubay, taasoo keentay inay qayliso. Marka ayuu qoomamaya oohin bilaabay. Maalinnimadii xigtayna waxaa la ina tusayaa hooyadii oo Aana dibadda u soo saartay, iyaduna meel miis ayay fadhiday oo ay buug ku akhrinaysay. Markaa waxay aragtay Aana oo markaa la ciyaaraysa Caaisha. Way naxday markay maqashay gabadheeda oo hadlaysa. Maalmo kadib Been ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka soo baxay guriga si uu u soo ciyaaro. Kadib Been markuu gaajooday ayuu bilaabay inuu cunto tallaajada ka baaro. Waxa uu arkayay hooyadii oo weli meedkeeda meesha yaal. Kadib waxa uu soo galay qolkiisii, waxa uuna isku dayay inuu awooddiisa isticmaalo. Waxaa la ina tusayaa nin ku jira da'da dhexdhexaadka oo degan guri u dhow guriga Been. Habeennimo ayuu gurigii ka soo baxay, waxa uuna istaagay buundada, gacantana dhagax ayuu ku haystay. Wiilkii Been maalinkii hore uu cagajugleynayay ayaa waddada soo maray. Markaa ninkii weyne ayaa gadaashiisii kaga yimid oo wiilkii yaraa dhagaxa madaxa kaga dhuftay. Maalintii xigtay Iidiya waxay ku toostay waalidiinteedii oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday buundada. Kadibna Iidiya iyo Caaisha sidoo kale hooyadeedii waxay labadoodii waarid ay uga degeen carruurteeda inaysan aagga ka fogaan. Marka Iidiya ayaa waxay timaaday buundadii, waxaynu ku aragtay dhiig halkaasi daadsan. Been ayaa sidoo kale meel kore kala socday, markaasi ayay u timaaday. Kadib labadoodii oo saqaf ka saaran ayay daawanayeen carruur garoonka ku ciyaaraysa. Been ayaa marka awooddiisii isticmaalay, cunug ka mida wiilashii ayuu lugaha iskugu dhuftay. Arrinkaasna Iidiya ayay cabsi gelisay. Been waxa uu ogaaday inay Caaisho soo socoto, kaynta ayuu aaday, waxa uuna markaasi ku dhuftay dhagax. Marka Caaisha ayaa sidoo kale waxay isku daysay inay iska dhiciso, laakiinse waa uu ka fogaa, isna waxa uu isticmaalayay awooddiisa. Aakhirkii Caaisha dhulka ayay ku dhacday, waxauna marka isku dayaa inuu Caaishaba u dhammeeyo. Iidii ayaa halkii ka soo gaartay oo jeegada wax kaga dhufatay. Caro darteedii Been laftirkiisii waxa uu isku dayey inuu Iidda weeraro, laakiinse meel fog ayuu ku arkay walaasheeda.
Aana oo soo socota. Isagu Aana ayaa ka awood badan, halkii ayuuna ka cararay. Wax yar kadib Caayisha ayaa waxay isku dayeysaa inay si talabaasig ah ay ula hadasho Aana, iyadoo markaasi uga digaysa inay Been ka taxadarto. Habeennimadkii Caaisha ayaa waxay isku dayeysay inay seexato, waxayna maqlaysay Been oo madaxa derbiga ku garaacaya. Iyadoo argagaxsan ayay hooyadeedii u yeertay. Waqtigii saqdhexaa Been waxa uu isku dayey inuu awoodiisii isku geeyo si uu u dili lahaa Caaisha hooyadeed. Sidaasi la mid ah, si lama filaan ah, si Aana ayaa hurdada ka kacday, waxayna u muuqatay mid walwalsan. Kadib Beenna waxa uu ku guulaystay inuu xakameeyo maskaxda Caaisha hooyadeed. Hadda hooyada waa mid la maamulayo. Marka ayay mindi soo qabatay si ay u disho gabadheeda. Markay soo jeesatay waxay aragtay ilmo yar oo markaasi xayawaan gacanta ku haya. Markay soo jeestay ayay aragtay ilmo yar oo bakeelo dhintay gacanta ku haya. Runtii waa Caaisha, waxayna gacanta ku haysay boombale. Caaisha hadda way cabsanaysaa sababta hooyadeedii ayaa si aayaro ugu soo dhaqaaqday. Marka hooyadii ayaa waxay halkii ku tooriyeysay Caaisha. Aana oo sidoo kale janajarta ka soo degaysay ayaa dhulka ku dhacday, sidoo kale xanuunka ayay la dareemaysay saaxiibteed. Been markuu arrinkaasi ogaaday ayuu ka dhex baxay maskaxda Caaisha hooyadeed. Caaisha markay soo miyirsatay ayay aragtay gabadheedii oo sii dhimanaysa. Waa ay oyday. Dhanka kale Aana waalidiinteedii ayaa u yimaaday, waxayna arkeen iyada oo gariiraysa. Gabadhii yareed Caaisha halkii ayay ku dhimatay, Aanana way awoodi weyday inay hadasho. Tan ayaa markaasi waxay welwel ku beertay waalidkeeda. Iidiya ayaana hadda waxay garanaysaa in Been uu wax khaldan sameeyey. Marka ayay isku dayday inay wax ka qabato, waxayna isku dayeysaa in waalidkeedii ay u sheegto in cunugan uu yahay mid sharwado ah, layskana qabto ama lagu wargeliyo bilayska. Maalintii xigtay Iidiya ayaa waxay go'aansatay in Been keligeedii ay la macaabisho. Lacag ayay jeebadda aabbaheedii ka soo xaday oo ay dibadda timaaday. Guriga Been ayay timaaday iyadoo haysata diyaaradda ay carruurta ku ciyaarto. Iidiyana waxay markaa Been ka dalbatay inay labadood ay wada ciyaaraan, waxayna soo gaareen isla buundadii hore ee lagu dilay wiilka. Been oo saaran cirifka buundada, Aana ayaa gadaal istaagtay si ay uga tuurto. Markaa mid ka mida deriskii ayaa arkay oo ku qaylaysay. Iidiyan waxay isku dayeysay inay fursadaani aysan khasaarin. Cunugii sharwadaha ayayna buundada ka tuurtay, waxayna u carartay kaynta. Markaa ayay soo qabatay koob quraarad ah si ay isku difaacdo. Waxay isku dayday markaas inay ul qabato si ay isku difaacdo, balse waxay qabatay mas weyn. Argagax darteedii qayle ayay bilowday, waxayna bilowday inay kaynta ka cararto. Kayntii oo wada mugdiya, si la yaab leh waxaa kasoo dhex muuqday nin hal lug leh. Tani ayaa gabadhii yar wadna xanuun ku beertay, markaas ayay laamiga u soo carartay. Quraaradii ay gacanta ku haysay ayaa jartay oo dhiig ka keentay. Laamiga intii taagnayn baabuur xawaare sare ku socda ayaa siigay. Muuqaalka xiga, Iidiya waxay kacday iyadoo ku jirta cisbitaalka. Hooyadeedii ayaa ag joogtay. Iidiyana waxay si degdega wax uga weydiisay Been. Hooyadiina waxay u sheegtay in wiilkii sharwadaha uu badbaaday. Tani waxay ka caraysiisay gabadha yar. Iidiya ayaa dib ugu soo laabatay guriga iyadoo markaasi welwelsan ayay daaqadda ka eegaysay. Waxay aragtay Been oo taagan daaradda gurigooda. Marka ayay garatay in wiilkii sharwadaha isku dayey inuu xumaan ku sameeyo. Waxa uuna isku dayey inuu xukumo maskaxda hooyadeedii si ay markaa hooyadeedii u disho kuwa kale. Sidaa darteedii si aan waxyeelo loo geysan ayay ku dhuumatay gudaha qaybta musqusha. Wax yar kadib hooyadii ayaa Iidiya u wacday si ay u daryeesho walaasheeda. Intii ay hooyadu dibadda ku maqnayd, Iidiya ayaa si aayaro musqusha uga soo baxday, waxayna raadinaysay Aana, laakiinse waa ay weyday. Waxaa la ina tusayaa in Aana ay ka wabaxday guriga, waxayna markaas u ambabaxday si ay Been ula dagaalanto. Markaa Iidiya iyana waxay u soo baxday si ay walaasheedii ay ula dagaalanto. Wiish kuma shaqaynin, waxayna go'aansatay inay janajarta marto, balse ma aysan awoodin inay hoos u ambabaxdo, taasoo niyo jabisay. Waxay isku dayday inay kabka jabayso, marka ayay xargihii ka xirowday oo ay la midowday walaasheeda. Labada carruur si kafool kafool ah ayay u dagaalamayeen. Been ayaa markii hore xoog badnaa oo gabadhii ka awood batay.
Isagoo u malaynaya inuu ka guulaystay, Aana ayaa dib u istaagtay, waxayna bilowday in awoodeeda dhan soo saarto. Isla mar ahaanta dhammaan dhallaankii ku xirnaa ayaa waxay bilaabeen oohin, halka carruurta yarna ay dareemayeen wax qariib ah. Muddo kadibna Iidiya ayaa sidoo kale waxay la midowday walaasheeda. Dhammaan carruurtii aagga ku noola ayaa waxay ka daawanayeen balakoonka. Labadoodii awoodood ayay isku geeyeen si ay markaas u waajahaan Been. Ugu dambeyntii awooddii wanaagsaneed ayaa waxay ka awood bateen awood sharwadaha, taasoo keentay in Been isla halkaasi ku dhinto. Taas kadibna qof kasta oo agagaarka degna ayaa waxa uu dib u yimaaday guriga. Muuqaalka ugu dambeeyey, hooyadii markii meydkii ay soo aaseen ayay dib ugu soo noqdeen gurigeeda, waxayna wax ka weydiisay Iidiya wixii dhacay. Iyadu waxba ma sheegin, si fudud ayayna hooyadeedii isku duubtay. Dhanka kale waxaan aragnaa Aan oo markaasi wixii ay ku qortay sabuuradda ka tirtiraysa. Ka eeg magaca dhammaadka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aan ku arko kankiisa xiga. Ilahay idankii. Mahad.